In gabadh sawir laga qaado kadibna lagu hanjabo, sawir inta gabadh laga qaado in lagu hanjabo, macna intee leeg bay samaysaa? Ragnimada ninka raga sharaftiisa intee leeg bay hoos u dhintaa ama u dhigtaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal gedigiinba soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa YouTube-ka caanbaxay ee Qarri Joqood. Anigu waxaan ahay Igare Yaasiin, waxay la jooga saaxiibkay Cabdishukri Maxamed Jaamac. Muuqaalka waxaa qaadaya Afakaadho. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrin u baahan in laga hadlo, arrin u baahan in laga hadlo, weliba aad iyo aad looga hadlo, barnaamij iyo laba toona aysan ku filayn. Waa maxay, Cabdishukri? Soo dhowo.
Waa mahadsantahay, Igare. Taasi waxa weeye waa arrin hadda soo badatay, nimco walba nusqaanteeda leh. Waa dhinacan social media ama ay bulsho weyntu kuna sheekaysato, kuna xogahana isku weydaarsato. Dadi si wanaagsan ayay u isticmaalaan, dadna si khaldan ayay u isticmaalaan. Waa boqolow 50 ley u hanjabaya, haddana ugu hanjabaya wuxuu habeenkii oo dhan uu ka baryeyey. Taasi haddaan u guda galo oo Igara aan hadalka ka boobo, halkaa nagala socotaan waa Qarin Joqoode. Waxaan arkay gabdho badan oo calaacalaya oo ooyaya. Ayagana mid baan odhanaya, wiilashana mid baan odhanaya, waa wiilal ku sheegay. Waagi hore gabdhaha waa laisugu rogman jiray. Markii mid laga oohiyo, qurgooyo ayaa ka dhici jirtay. Beelaha qayb baa faniin noqon jirtay, qaybna waxbaba kama hari jirin. Faniinku waa mid baxsaday oo qura. Haddaad maqashid faniin, waa mid cararay oo ka baydaday meeshaas halaagga ka dhacay awgeed.
Fiiga tegey.
Waa fiiga tegey, ama waxaa la yidhahdaa halba kama fiiginba. Dib aan ugu soo laabto sheekada. Waxaa soo kordhaya oohinta gabdhaha oo nimcadii hore aan ka dhawaajiyo ahay nimco walba nusqaanteeda leh. Nimcadu ay uu leeyahay social media waa in hooyadaa oo dhowr sano aada arag, ama ku dhowr iyo toban sano aada arag, ama 20 sano aada arag, ama 30 sano aada arag, oo kharash badan uuna kaaga bixin, aad midka walaalkaaya haddayna hooyo qori aqoonba Facebooka meel laga maraa ina aqoon, aad tidhahdo, "Bal hooyo iigu gee," halkaasna aad la hadashid. Marka dambana aad tidhahdo, "Bal kaamirada hooyo u fur, anigii hooyo aan is aragne." Hooyana muxubo ay kuu qabto, ay dhinaceeda oydo oo ilinta halkaa tifiqlayso, adiguna aad ku oydid. Halkaa waxaa dhacay nimcadii ayaa isku kiin soo dhoweysay. Araggeeda qaabkay ku sugan tahay iyo adigu qaabkaa ku sugan tihiin ayaa kaamiradaasi idiin qurxisa. Waxaana kaaga baxay waxaan waxba ahayn oo ka ahaa keliya inaad garaacday oo wacday meeshii qiimo badan dhinaca dhegeysiga ah codkeeda keliya. Oy, codkaaga waa ila liitahay, miyaad caawa xanuunsanaysaa mise maanta xanuunsanaysa? Laakiin hadda tan araggeedaad ujeedaa. Wuxuu kaloo uu gudbiyaa dhacdooyinka dadka masaakiinta ah. Annagoo dhan baa wada masaakiine, laakiin dadka wax mahaysatada ah oo hooseyso, Ilaahay ba yidhi hoos ha loo eego, marka kuwaas u naxariisataan baa idiin naxariisanayaa. Baa maalin kilib lasoo duubay, walaala Igare khayr Allah siiye, wuxuu ka mid yahay dadka dadkaas soo gudbiya una soo gudbiya bulsho weynta ama muslimiintaba. Markaasaa waxaa la yidhahaa, yaa gacan ka geysanaya qofkan masaakiinka ah, yaa wax ugu soo deeqaya oo maalinta yoomalqiyaame hor dhigtay? Waxaa fududeeyey waa social media. Ceel meel laga qodayo waxaa fududeeyey waa social media. Sheikh hadlaya oo kalaamka Ilaahay ku hadlaya waxa fududeeyey waa social media.
In la gudbiyo.
In la gudbiyo oo lasoo gudbiyo waxaa noo fududeeyey waa social media. Agoon meel ku balanbalaysa waxaa noo soo fududeeyey waa qofkaas social mediaha isticmaalay una soo gudbiyey walaalihiisa kale ama muslimiintaba, ma oranayo Soomaali ee muslimiinta usoo gudbiyey. Haddaba dhinaca xunna haddaan iska taago Waxaa noo soo gudbiyey gabdhaha hooggooda iyo ba'ooda social media. Boqolowgu waagi hore gabadha hadduu arko ilxun kuma jalleeci jirin, laakiinse haatan wuxuu noqday duyuus aada u liita. Habeenkaasoo dhan ayuu iga row baryayaa.
Muxuu leeyahay?
Horta marka hore waa laysku darsanayaa. Sawirka la saaranayo ayaa wuxuu yahay mid ba'san. Gabadhiiba waxay soo dhigaysaa haddii lugtu xoogaa kubku ballaarnaa, intay ka warka sawir ka qaado ayay soo gelinaysaa. Hadday cabaariyo lahayd oo aysaan dhuunta u jarjarna Ilaahay siiyey, intay faydo ayay laftigeedu kusoo qabanaysaa pictureka, intiibay haddana soo dhigaysaa. Markaasaa shayaadiin oo dhan soo raacaya. Wuu ku darsanayaa. Hadal wanaagsan ugama bilaabaya, kelmad hayli ah ayuu uga bilaabaya. Kuwaasina waxay joogaan dhinaca qurba. Wuxuu uga bilaabayaa meel heblaayaan jooga, ayana ina iska yara xaggaas ay hankeedu ahaa ayaa laga yaabaa. Markii hawsha halka ka bilaabato ayay waxay leedahay hadallo yar laysweydaarsanaya, isuu leeyahay: "Ma arki karaa muuqaalkaaga?" Haa bay leedahay. Kaamiradaa lasku furaya habeenka koowaad. Habeenkii labaad baa timid, meel kalaaba loo dhaadhacaya, waa meelo baaba'sane, dhinaca cawrada ayaa loo dhacay, ayadoo gabadha waa walba iska cawro ahay ayaa haddana sidaas haddana ugu sii dhaadhacaya. Gabadhii ninkii wuu aaminayaa, ayadii baa aaminaysaa, asna wuxuu leeyahay: "Aamin walaal, sawir ma diri karee, iga daa." May, i aamin, sawir ma diri karee, iga daa. Jacaylkii aan kuu qaban beenba waxaaba laga yaabaaba telefonka inuu ku jaro, ay wacdoma tiraahdo: "Bal jacaylkii ha iska baabi'in." Halkaas sidaa awgeed ay sawir siduu uu ka dalbaday ah ay soo dirto. Maalma kabacdina laysku dhaco, shaydaankuna kasii dhex faa'iidaysto, kiina uu yidhaahdo: "Sawirka baan kaa hayaaya, hadda ogow." Gabadhii dhammaa ayadoo dhan siday garac qaaday, isku hadal ama isla hadalba ay bilowday, ay gurantay, hoos u yaryaraatay, faamilka ka takoorantay, waxbarasho hadday ku jirtay gebigeediba ay madoobaatay, maskaxduna digsi dabadii u ekaatay, xabadna ay qaban weyday. Sida u baryeysay block buuba saarayba. Maalmihii dambena wuxuu bilaabay inuu social mediayihii soo dhigo iyadoo heble ah oo sida xalay hooye ku dhashay ah. Waa dayuuse. Wuxuu bilaabayaa, qaybtood waxay bilaabaan dhinaca kaamarada ayay waxay leeyihiin: "Video soo duub adoo si isleh."
Si ah, si xun.
Si xun. Muuqaalkii bay u diraysaa, waxay dhigaysaa ayana qaybtii kale ayay soo dhex dhigaysaa. Sidii ayuu looga faa'iidaysanayaa, magaceediina u ba'ay, magacii qoyskeediina kusii ba'ay. Hooyay leedahay, walaal bay leedahay, intiba asaguna. Marka waxaan leeyahay, gunaanadka waan usoo laaban doonaaye, bal dhinacii iga ree aan kusoo jiheeyo mar kale.
Saaxiibayaal, aad baad mahadsan tihiin. Edab darradu meelo badan maogta. Cabdishukur baa horta hadalka dhameeyey oo hadalka lama yidhaaho yaa u hadhaye, yaa u hadhay lama yidhaaho, ee maxaa u hadhay baa la dhahaa. Waxaan malaya wax badan kamuu tegin Cabdishukri, aniguna waa sii naaxinayaa. Gabadha hal baan leeyahay, kaa la sheegayana hal baan leeyahay. De gabdhaha in laisku dili jiray oo laisku moogtahay laisku dhiban jiray oo moogtahay aada ula sarreeyeen dadka, de haddaba intii garanayso oo caqli ku jiro way la sarreysaa. Way jiri jirto, Soomaalidu gaar bay ka ahayd moogta, Afrikaanka aynu dariska la nahay iyo kaynu ka fognahay iyo adduunka intiisa kaleba. Gabadhu marna waa hooyadaa dee, marna waa walaashaa dee, marna dee haddaad haysatina way kuu dhaxday, haddaadan haysanina dee waxaa laga yaaba inay kuu dhaxdo. Waa caarkaagii dee moogta. Qofka bini aadanka markuu cawradiisa isagoo asturto bay garasho iyo caqli buu ku jiraa, laakiin haddaad cawradaada banaanka soo dhigto adoo qaawin suuqa marto, sabab darro maaha. Haddaad gabadh qaawiso adoo nina dee yaa adaa isqaawiyey dee moogta. Waxaan kuu sheegayaa kolley de waxaan maraya idinkani kuma jire, laakiin haddaad ogtihiin sii gaarsiiya dee, idinku dad wanaagsan baa tihiin. Gabadha waxaan leeyahay dee sawirkaaga adaa bixiyey, inaad oydidna adaa u sabab ahaa. Baalka dhurwaag la yidhaaho markuu rabo inuu ariga usoo dhaco ama xoolaha, haddii yur lagu dhaho dee wuu carara, haddii laga aamusano dee intuu yimaado ka adeegtaa moogta.
Waa tusaalaha ugu fudud aan ku siin karo. Ninkuba hadduu ku yidhaha sawir keen, sawir keen aad si tahay, hadda sawir anigu de mariista ma sheegin dee oo caadi ah, sawir si aa keen dee hadduu ku yidhaaho dee aad ka yeesho, dee adaa iska dhaaqa ahaa markii horeba. Hadalka runta kama raysto, adaa iska dhaaqa ahaa. Waxaan kuu sheegayaa ka ninka ah ee waxaa sameeya dee Soomaalida wuu ku yiriyaa, Soomaalida inteeda wanaagsan baa badan oo milge iyo maamuus baad gedigiid naga mudan tihiin, laakiin midhmidhka xun anoo soo ururinaya, gabadhu mar raba walaasha, mar raba hooyada. Intaad xumaanteeda ku faani lahayd inaad xumaanteeda ka faanto, iyada la taliso, u caqli celiso baa ku wanaagsan. Qofnimadaada iyo dadnimadaada iyo jiritaankaaga iyo ninnimadaada iyo taguud intaba dee sharafay u tahay. Gabadh sawirkeeda bixisay haddaad oydo adigu is eerso, haddaad oydo sawirkaaga isagoo si aad bixiso adigu is eersa dee, inaad cid kale eersato ma ogtahay xishoodku adigu ku anfacaya, cidaad wax ugu qabanaysaa ma jirto. Kaa ninkaana in adeero haddaad ku jirta kuwana daawanaya, waxa adiga waxaad gabadh ka jartay dee walaashaa baa laga jaraa baa la yidhi, waaba diiniyan. Raalli naga ahaada haddii xoogaa si uu naga yar yahay. Waxaa la halmaan hadal kuma jiro. Wuxuu odhan jiray kuwa siyaasiyiinta markay rag dadka rabaan inay beer la xawsadaan, dee kuwa siyaasiyiinta inoo sheegta, dee inuu siyaasi Soomaaliya maba aqaanee, kuwa inoo sheegta intay si isu qiiraysiiyaan markay codka dadka iyo rabaan moogtahay inay xoogaa intay isqiiraysiiyaan waxay dhahaan iga raalli ahaada, motion baan noqday. Annagu motion ma nihin, waan muraar dilaacsannahay. Muraar dilaac meesha ugu dambeysay baanu joognaa, waxaanu ka muraar dilaacsannahay edabdarrada aanu sheegaynay barnaamijka. Dee moogtahay anaan saaxiibkay ku celin baan soo xidha, laakiin halmaan hadal kuma jire. Cabdishakiro, waxa ugu dambeeya aad odhanayso?
Waa mahadsantaha mar kale Igare iyo daawadayaasha sharafta badan oo weliba ayagu xalay dhaleeda ah. Midaan ku darayo oo gabagabada aan kusoo xiraya barnaamijka wuxuu yahay social media qayb baa waxay u badatay page lagu xayeysiiyo dhinaca cawrada dumarka. Ka daa ayaan ku leeyahay. Ninka Facebook iska leh ma ogola wax fusqiya in lasoo dhigo. Waxaad arkaysaa iyadoo lagu leeyahay waa laga saara. Yaa ka saaray? Shirkaddaa ka saartay. Ilaah baan kugu dhaarshay, asaga oo walaashiisa ay madax qaawan tahay, iyadiisa horena ay madax qaawanayd, ayaa u quuri la inuu soo dhigo. Adoo Islaam sheeganaya, haddana Soomaali sheeganaya, gabadha in adeertaaya aad page-ka ku samaysanaysid, weliba aad soo dhigaysid, kadaa ayaan ku leeyahay, kadaa mar kale ka joog. Haddii kale hooyadaabaa ku arki doontaa iyo walaashaaba.
Waxaan leenahay barnaamijku halkaa hainoo joogo. Wixii aanu ka tagnay raalli baad naga ahaanaysaan. Muuqaalka afakaadha duubayay anigu waxaan ahay Garre Yaasiin Xaaji, Cabdishukri baa la jooga. Haddii hadalku si nooga taagtaagan yahay, arrintaasaana dhibtay, raalli naga ahaada. Waa arrin aad u xun in laga dhiidhiyo laga hadlana aad bay u mudan tahay. Suugaan fara badan oo anigu kulley aan ka idhi, laakiin halkan aan kula moogtay haddar kusoo bandhigayn baa jirta, waan idinla wadaagi doona haddii Rabbi nafta ii daayo. Aad baad mahadsantihiin.